Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mudane guddoomiyeyaal iyo ku-xigeenadiinna iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane guddoomiye, guddiga aada leedahay oo ha la ansixiyo, horta yaa soo qoray, yaa soo gudbiyey? Su'aal waay. Waxaa soo gudbiyey xukuumaddii xilgaarsiinta. Meeshaas calaamad su'aalaa saaran. Xukuumaddaas wax ma soo gudbi kartaa ee ma la sharciyeyn karaa? Horta guddigii waxaa ka horeeya inay xukuumadda la qeexo xilliga ay wax soo gudbi kartay iyo xilligaysan shuruuc soo gudbi karin. Waxaa nagu batay in xukuumadda wax walba hadda soo dhex marayaan. Waxaan idiin sheegaa, waxaa la lahaa annaga hadda mucaaradkan ku jiray, qolo muxaafadana baarlamaanka inay dhex fadhi jirtay oo xukuumadda iyo madaxweynaha iyo u dhega nugul oo wixii laga soo sheegay ka daba booda. Annagiyaa hadda waddadii weli hayna. Waa inay kala istaagtaa dowladdii dhammaatay iyo dowladda cusub. Baarlamaanka waa la bedelay, madaxweynihii waa la bedelay, waa in la keenaa ra-iisul wasaarihii xukuumadda cusubna ay wax walba soo samaysaa. Horta marka koowaad waa taas. Marka labaad, guddiyada wada kala qayb bay baarlamaanadu u ansixinayaan. Ayadana saaxiibkay Cabdixakiim iyo xildhibaankii ka horreeyaan ku raacsanahay. Waxaa miisaaniyadda ayaan kaga bedelanaya Cabdixakiim oo miisaaniyadda labada gole heshiiskoodiyaa lagu aqbalay in si wada jira lagu ansixiyo. Marka taas saxay ku socotaa. Guddigana dib ha loo dhigo, xukuumadda soo socotaan iskale shaqadaas. Aad iyo aad u mahadsantihi.